Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada saaxiibayaal, war deg dega. Gaadiid fara badan oo la sheegay inay leeyihiin ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow kasoo tallaabay dhinaca xuduudda Jabuuti, iyagoo gudaha usoo galay aagga Xariirad iyo sidoo kale deegaanka Gaarisa. Odayaal dhaqameed maanta aan idinla wadaagay in la afduubtay ayay rabeen inay soo furtaan. Dagaal foolka fool ah oo ka baaxad weyn kuwii hore ay Ciisuhu u qaadeen ayaa hadda xiisadiisa laga dareemaya Xariirad iyo deegaanada hoos yimaada oo Gaarisa ay ka mid tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka amuurta ku saabsan ayaan idiin faahfaahinaya. Xiisad ayaa ka dhex qaraxtay mar kale Ciisaha iyo sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq ama ciidanka Somaliland. Ciisuhu waxay si aad ah ugu eedeynayaan Somaliland ku takrifal awoodeed oo xaddhaaf ah iyo in odayaal dhaqameed beesha Ciise ah ay xiran yihiin wax ka badan 11 saacadood oo xiriira. Xiisaddu iyadoo halkaa ay ka jirto ayaa gaadiid fara badan iyo askar hubaysan waxay kasoo tallaabeen dhinaca Jabuuti. Somaliland ayayna gudaha usoo galeen, gaar ahaana tuulada Gaarisa. Waxaa laga cabsi qabaa dagaallo foolka fool ah oo ciidanka Somaliland ay la kulmaan. Somaliland waxay dhex dabaalanaysaa inay xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka xal u weyday, weliba ay dab kusii shidayso, oo Somaliland dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inaysan Somaliland xaldoon ahayn, xalna ay raadinayn, balse taa beddelkeeda ay rabto in dagaal foolka fool ah gobolka uu ka dhaco, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in caqliga iyo miyirka beesha reer Sheekh Isxaaq halkaas uu marayo. Markaad eegtid sida ay dhinacyadu iskugu durmaantumanayaan ama markaad eegtid siday dhinacyadu u qaadayaan tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, waxaa kuu muuqanaysa in reer Sheekh Isxaaq aysan xilligan diyaar u ahayn in xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka lasoo gebagabeeyo, beddelkeedana si gaara loo ataagayo beelweynta Ciise. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa warbaahinta shalay wuxuu u sheegay in ay aada uga xun yihiin, in islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo lagu arko in ay caqabad ku tahay xasiloonida iyo sidoo kale wada dhalashada walaaltinimada. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxaa la sheegay in ay diiday in xal rasmi ah laga gaaro colaadda soo laalaabatay. Taa beddelkeedana waxay dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegeen in xal uusan ahayn, xalna uusan ku jirin in lasoo afjaro xiisadda, oo ay xilligan door bidayaan in ay sheekadu faraha ka bixi doonto haddii aan la helin xal deg dega. Laakiin markaad eegtid sida ay xaaladdu usii karkarmayso ama dhinacyadu sida ay u qaadayaan tallaabooyin xiisada uga sii daraya, waxaad arkaysaa in Somaliland iyo sidoo kale Ciisuhu ay gacanta iskula tegi doonaan. Odayaasha waxaa la rabaa in lasoo daayo si xiisadda loo qaboojiyo, laakiin beelweynta Ciise ayaa lasoo warinayaa in ay si weyn uga carootay habdhaqanka aadka u liitaa ee beesha reer Sheekh Isxaaq, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in xalka uu ku jiro in toos laysku abbaaro, islamarkaana faraha layskula tago. Waana waxa ugu dhowbay dad badan aaminsan yihiin inuu xalka ku jiro in la kala calaf qaato. Bishii Disembar ee sanadkii hore sidaas oo kale maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in ay odayaal dhaqameed beesha Samaroon ah xireen. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa la sheegay dhowr mar oo kala duwan oo la rabay in xiisadda lasoo afjaro in Somaliland ay taasi diiday. Waxa ugu weyn oo ay u diidayna waxaa lagu sheegay inay tahay inaysan xaldoon ahayn Somaliland, beddelkeeda ay ka shaqaynayso sidii aan markaasi aan xal rasmi ah loo gaari lahayn. Waxaana xogtan helayna ay tilmaamaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya Somaliland ay qaadayso tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Waana waxaa hadda keenaya inaan aragno Somaliland oo odayaal xertay iyo Ciisahoo dagaal tegaya. Laakiin mar walba markii aad xaaladda eegtid, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in maalinba maalinka ka dambeysa la qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Ciisuhu bal tallaabooyinka ay qaadaan waan arki doonaa, laakiin dadka u darasa arrimaha siyaasadda ama dadka la socda arrimahan waxay ku talinayaan in Ciisuhu aysan xilligan iyagu hormuud u noqon dagaallo waaweyn, taa beddelkeedana ay dul qaataan, islamarkaana xaaladda ay soo afjaraan si aysan Somaliland marmarsiyo uga dhigan weerar ayaana laku soo qaaday ama weerar ayaana laku yahay. Cabdiraxmaan Ciro dhowr mar oo kala duwan ayaa si adag loogu eedeeyey ku lug lahaanshaha ficila waaweyn oo la sheegay inay xiisadda uga sii dareen, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in haddii xal rasmi ah laga gaari lahaa arrintu ay soo afjarmi lahayd, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammayn lahaa. Bilo ka hor sidaas oo kale Maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in odayaal dhaqameed ay xireen, walow markii dambe lasoo daayey. Haddana haddii aan odayaasha lasoo dayin, dabcan dee sheekada waxay tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin iyo in dabcan gacmaha la iskula tago. Markana ila daawada muuqaalkan.
Reer abtigay been buu u sheegaa Isaaq, kama galaadaysto. Dadka kolka loo dirayo nabadayn la dirayo, Ciroy lama diro dowlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka aad soo dirta ka dhibta geystaan u qabnaa. Ciise haddaana ka dhibta geysta weeye, kii bilaabay weeye. Waxaa la yidhi roob baa darooray, heeguu soo tuuraa roobku, beeralaydu waa yar kale hunguri xun tahay. Beertii roobku hayay maahayna tii kale ayay heegadii dul tagtay. Ninkii beertaa lahaa baa idhi waa qayrkaaya daroor, waa heegadii wuxuu la hadlay. Buuniyow, wasiir baa too, wasiir ku-xigeen baa ta, ninka reerkan u Ciise u madaxa baa ta, waxa wax samaynayaana waa qayrka. Kolkaad adigu lahayd xuduudda ha la xidho Ciisuhu soo marayo, kolkaad leedahay qayrkaana muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo daayaa Boorama dusheeda ayuu ka soo daayaa, rag baa u qooqaya. Adiga maxaa xiniyaha kaa saaray qayrkaa ka hadhay?
Buuniyow, dee waxaad ku gaadhay dowladnimada iyo wasiirka yaraa, wasiir ku-xigeenka ah ee xidhiirka iyo golayaasha ah, waxaad ku gaadhay tolkaa. Maantana dhiigga Ciisaha doonaysaa dee inaa aad lagugu sii maxaa yidhahda wasiir buuxi iyo wax ka sii sarreeya aad ku gaadho. War Ilaahay baa ku siin kara wasiir iyo wax ka sii sarreeya, laakiinse dhiigga tolkaa kullaba ku gaadhi mayse.
Ee kane aduu aad qabiilkaaga la hadlayso, anu waxaan u malaynayaa arrintaa Dhuuni baa kulumiyaal u malaynayaa. Buuniyow, Buuni baa kulumiyaal u malaynayaa.
Ina Xasan Dacafe hadduu nabad og yahu Gadabuursi reeabtigii iyo reeabtigay wanaag ku ogay, maxaa Boorama ka keenay? Car habeen ha u hoyda duniya Boorama ka Geerisa ka dhaadhaaday, weligii Geerisa maa lagu arkay? Yaa waxaan cabbaaraynaynaa codadka nimankaas yidhaahdeen.
Odayaasha nabadoonnada ah ee Cismaan Cali Duule iyo ina Gaal Geela waa cuqaashi reerka, waa nabadoonno. Inaad tidhaahdo dhulkay ka xidhan yihiin waa kelmad xaaraana. Dadka kale ha yidhahan, laakiin inaad adigu tidhaahdo, Buuniyow, waa wax mamnuuca weeye. Waan kugu nacnay haddaan tolkaa nahay, waan kugu nacnay erigaa.
Kani miidhiyan waad ka hadashay, dee ay dharaarciyey baan kugu aragnaa, ay dharaarciyey Ciisena lafta ka dilay baan aragnaa. Ciisana waxaan leenahay ninkaasi nama matelaan leenahay, ninkaasi nama matelo.
Waxaan cambaaraynaynaa hadalladaas soo baxay, annaga oo salaamayna ugaaska iyaga, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays, iyo gedihiisa iyo dhammaan beesha Ciise Weyne, dhammaantood waan salaamaynaa. Salaanka bacdi dhowr qodob baan ka hadlaynaa. Kow, qodobka koowaad waa qodobkaa odayaashu mareenoo waxna wada taabtay buu noqday. Ama odayaal ha noqoto, ama inama ha noqoto, ama haween ha noqoto, waxna taabtay buu noqdoo naqnay. Waxaa la yidhi roob baa darooray, heeguu soo tuuraa roobku, beeralaydu waa yar kale hunguri xun tahay. Beertii roobku hayay maahayna tii kale ayay heegadii dul tagtay. Ninkii beertaa lahaa baa idhi waa qayrkaaya daroor, waa heegadii wuxuu la hadlay. Buuniyow, wasiir baa too, wasiir ku-xigeen baa ta, ninka reerkan Ciise u madaxa baa ta, waxa wax samaynayaana waa qayrka. Kolkaad adigu lahayd xuduudda ha la xidho Ciisuhu soo marayo, kolkaad leedahay qayrkaana muxuu leeyahay? Wuxuu ka soo daayaa Boorama dusheeda ayuu ka soo daayaa, rag baa u qooqaya. Adiga maxaa xiniyaha kaa saaray qayrkaa ka hadhay? Xiniyaha maxaa kaa saaray? Sideed ugu hadashaa maanta odayaasha nabadoonnada ah ee Cismaan Cali Duule iyo ina Gaal Geela waa cuqaashi reerka, waa nabadoonno. Inaad tidhaahdo dhulkay ka xidhan yihiin waa kelmad xaaraana. Dadka kale ha yidhahan, laakiin inaad adigu tidhaahdo, Buuniyow, waa wax mamnuuca weeye. Waan kugu nacnay haddaan tolkaa nahay, waan kugu nacnay erigaa. Haa, Aadan Eelo waa walaalkayo, laakiin maxaa ah Wuxuu isku matelay caaqil, caaqiladii baan nahay. Maaha wixii xun in caaqil la isugu matelo. Hadalladaa waan ka xunnay. Nin walba wixii dhacay, colaad baa dhacday, laba beelood bay hayd, ninba dhankiisaa looga soo gurmaday. War ninkii ninkiisu u gurmadee la wada leeyahay. Haa, in haba in la yidhaaho reer hebel joojiya, reer hebel sidan dhaha maaha, waa mamnuuc. Ereygaa intaa baan ku daynayaa, waa kuu nacnay baan ku daynayaa, waa kuu nacnay. Ka odayaasha cuqaasha nabadoonnadu ay ka hadleen ee nabadda ah, horta waa xabad joojin. Waxay odayaashu ku hadleeni waa xabad joojin. Nabadduna nabad baa naas la nuugalaa la yidhiye, haddii la helayo alxamdulilaah. Ma odhanayno maxay saa u yidhaaheen, waa ku taageersana, waa cuqaashayda, waa odayaashayda, waa aabbayaashay, waa ku taageersana cuqaasha. Haa, kaana qodobkaa buu yahay. Qodobka kale, reer abtigay been buu u sheegaa Isaaq, kama galaadaysto. Wuxuu ka yidhaahaa cal annagaa dowladda Somaliland dhisnay. Ma uu dhisin, annaga ahayd kuwii u dagaalamayey, kuwa gacantoodu naburo ugu leedahay xabaddu ugu taallaana. Waar maadaa dhisay? Maxaad beenta ugu sheegay? Ciise dowladda Jabuuti baad nala dagaalamaysa yidhaah. Taana maaha wax dowlad Jabuuti oo soo gashay ma jiro. In la aflagaadeeyo dowladaha maaha. Aqalada Boorama ka dhisay Jabuutia laga dhisay. Waryaahay, halkaad ku dhareegtay been ha ka sheegin. Beentii au sheegay wakaa lagu tegey Geesdiir, waa Jabuuti raadis, waa Ciise raadis iyo Cali Weeci. Kaa ciidanku halkaas sii marayo maaha. Beenta inaad iska egtaa yaa loo baahan yahay. Ciro kolkuu doorashada doonayey, reer abtigay dhegtu wax ugu qabanaya, waxaa ummadeed arkay isagoo Ciise arkay, waxaa ummadeed arkay waa wada Samaroon buu ka lahaa. Miyuuna maanta arkayn inuu Ciise intuu lahaa iska yeesha? Miyuuna arkayn? Dadka kolka loo dirayo nabadayn la dirayo, Ciroy lama diro dowlad. Annagu madaxweyne ku-xigeenka aad soo dirta ka dhibta geystaan u qabnaa. Ciise haddaana ka dhibta geysta weeye, kii bilaabay weeye. Cuqaasha iyo odayaashaa la diraa, kaabaa la diraa oo la geeyaa. Waxa weeye, waar beenta iyo runtu iskuma eeke eh. Wixii runa ha la qaato. Annagu nabadda ma dafirsanin, kamana soo horjeedna nabadda. Nabadda waan qaadanaa, xabajoojinta waan qaadanaa, aabbaan saleennahay, gandaan leenahay. Meel bay wax ka go'aan, meel bay wax ka go'aan.
Horta waxaan nahay reer Huleed, aad baan u nabad qabnaa. Waxwaayadan dhacay ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhiig bilaa aadan Ilaahay intaa inuu ku joojiyo. Allaan ka baryaynaa Alle. Waxaase intaa noo dheeran qodobkan ka hadlayna maanta wuxuu yahay laba ninoo, saddex ninoo ina Xasan Dacaf iyo Aadan Eeli iyo Buuni oo waxay ku hadleen aan garan weyni. Kama hadlayna caaqilada, hadalkooga ha weweecsanaadaanba ha toosnaade. Kulley iyagu waxay ka hadleen wax reer jabiya maahayn. Dee nabad bay doonayeen, nabaddana ma khilaafsanin, dii la helayo ma khilaafsanin. Saddexdaa nin kolkii dhibaato reer Cawl loo geysanayaanba Ciise dhammaantii loo geysanayey ee caqaladoodii la gubay, garbada ee beerahoogii la garaacay, gunta lagu gooyey ee la bililiqaystay, kamay hadal, may odhan dhibaatadaa loo geystay Ciisaha waan ka xunnahay. Kamay hadal dadka dhimanayoo tacsi iyagoo diraya maanu arag. Haa, kuwa dhigooga ah ee ka sarreeya madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirada iyo maxaa ahayday jaranaanada ee dhinaca kale reer abtigayo waxay gargaaraan tolkood. Haa, boqorme exlaal bahdiina ma mooga sida u hadlaan, haa, iyo siday wax u wadaan intaba waa la arkaa. Iyaguse waxay saxeen. Reer abtigay wuxuu yidhahdaa xuduudku ka soo galay Itoobiya iyo Jabuuti dad ka soo galay oo maleeshiyaada yaa nala dagaalama yidhaahdaa. Tii bay saxeenoo waxay yidhahdeen.
Inaad xuduudaha ku sugantihiin ood meeraysatiin waanu ognahay. Waryaadahen, nimankaa waxaan leeyahay, kolka horeba annaga Buuniyow dee waxaad ku gaadhay dowladnimada iyo wasiirka yaree wasiir ku-xigeenka ah ee xidhiirka iyo golayaasha ah waxaad ku gaadhay tolkaa. Maantana dhiigga Ciisaha doonaysaa dee inaa aad lagugu sii, maxaa yidhahda, wasiir buuxi iyo wax ka sii sarreeya aad ku gaadho. War Ilaahay baa ku siin kara wasiir iyo wax ka sii sarreeya, laakiinse dhiigga tolkaa kulleba ku gaadhi maysa iyo digashada aad ku diganayso. Taabaan ka xunnahay. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Annaga ugaas baa noo taliya, ugaas iyaan talada ka qaadanaa. Reerku amaamiir buu leeyahay, amaamiirkaabaan annagu talada ka qaadanaa. Haa, oo u taliya. Nabad maanu diidin, laakiinse dowladda waxaan ka codsanaynaa nabadda wadda ee labada beelood u dhaxaysa horta hab wixii maxay ahayday lanaga gubay guryo iyo dadkii qaxay inay horta ka bilowdee. Haa, laakiinse iyadu hadday nabad dalinayso, haa, annagu dhinacun baan u eegaynaaye. Hadday nabad dalinayso kuma diidani, caaqiladana ma diidani, laakiinse Aadan Eelo, haa, oo marshuuc ka hela dee kolkay buuqyadu dhacaan, war marshuucu yuuna kaa guyin, buuqaa iska socday. Aadan Eelo wadii kola sii dhadiiqaye, kola soo dhadiiqaye. Haa, meel kalaa malaha lagaa soo diray. Iska daa ina Gaalgeeli iyo ina Cusub iyo ina Cali Duule dee dhiigga tolkood baa iyo u dhiidiyaa. Maxaa labadaa nin ta u haysa? Tiilka dhiigga tolkood ayay u dhiidhiyaan. Nin walba nin u dhiidhiyo, nin horjooga u leeyahay. Ina Xasan Dacafe hadduu nabad og yahu Gadabuursi reeabtigii iyo reeabtiga wanaag ku ogay, maxaa Boorama ka keenay? Car habeen ha u hoyda duniye Boorama ka Geerisa ka dhaadhaaday, weligii Geerisa maa lagu arkay? Yaa waxaan cabbaaraynaynaa codadka nimankaas yidhaahdeen. Ciise uu ka xun yahay, reer Cawl uu ka xun yahay.
Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay marka u horeysa arrimaha ka soo cusboonaaday nimanka ka hadlay Geerisa iyo nawaaxigeyga, nimankaa oo ka mid ah Aadan Eelo iyo Wasiir Buuni. Marka u horeysa waxaan hambalyeynaynaa dowladda Somaliland, waan hambalyeynaynaa dowladda Somaliland, waan hambalyeynaynaa nabadda ay ku dhawaaqday ee ay wadayna. Haddii aan helayno waan ogolahay, sida odayaasheeduba ay Geerisa uga dhawaaqeen. Haddii aan helayno annaguna raalli baan ka nahay, oo balaayo ninku dhasho mooye, ninku dhinto mooyaane ninkuma dhasho. Iyadoo ay sidaa tahay, nimanka ka daba hadlay ee hadalkii odayaasha ka daba hadlay baan cambaaraynaynaa. Wasiir Buuni waxaan leeyahay, mas-uuliyiin fara badan baa jirta oo meesha soo martay, oo maxaa la dhahaa reerka Samaroona baa jirtay oo lasoo diray baa jirtay. Waxaa ka mid ahaa wasiirka la yidhaaho, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ka mid ahaa Maxamed Cali baa ka mid ahaa. Inta kale ka hooseysana iska badaaba. Buuni, miyaad aragtay nin reerkooga miidiya kala hadlaya? Maad aragtay reerkooga sidaabaa la odhan iyo sidaabaa la odhan iyo qaybta hulka la rari iyo qaybta kalaa la rari? Lamaad aragtay? Arrinta adu maad lahaynba, waad ku qaldatay arrintaa Buuniyow, arrintaa maad lahaynba. Dowladdu markay wax sheegayso cid gaar wax uguma xukuntee, cidaha ay u soo baxdo oo dhan bay saartaa meeli sidaa ugu tala gashay. Ee kane adu aad qabiilkaaga la hadlayso, anu waxaan u malaynayaa arrintaa Dhuuni baa kulumiyaal u malaynayaa. Buuniyow, Buuni baa kulumiyaal u malaynayaa. Nin waliba nina reerkoogii kama hadal, nina reerkoogii gaar ulama hadal. Mas-uuliyiin baa jirtay, kuwa kaa sarreeyaa jiray, madaxweyne ku-xigeen baa jiray. Nin reerkoogii la hadlaya, Buuniyow, miyaad aragtay? Ilaahay baa kugu dhaariyey, nin reerkoogu la hadlayo maleeshiyada maxaan idhaha labadaa nin waa la qabanayaa, xuduudda maxay baa la geynayaa, waxaa ka sheekaynaya miyaad aragtay? Kuwa Osoli waa la qaadaya, kuwa maxaan idhahaa Beekul waa la qaadaya, kuwa Hulka waa la qaadaya. Maad aragtay nin reerkaayoo lamaad aragtay? Sidaa kayrkaa maxaa kaaga ba'ay? War tolkaa haddii aad wax u waddo waa loo tagaa oo waa lala tashadaa, oo sidaa baa lanaga doonayaa, saa baa lanaga doonayaa, saa baa inoo dana, adigii oo xilla qaba yaa kani miidiyan waad ka hadashay. Dee ay dharaarciyey baan kugu aragnaa, ay dharaarciyey Ciisena lafta ka dilay baan aragnaa.
Ciisana waxaan leenahay ninkaasi nama matelaan leenahay, ninkaasi nama matelo, kaasi isaga waa sidaa. Aadan Eelo waa in adeerkay afsasiinta waxaan iskugu nimaadnaa odaga saddexdood waan iskugu nimaadnaaba. Aadanow, Aadanow, codka odayaashaad ka daba hadashay codkaagii ma ahayn, codkaagii ma ahayn, malaha gacan kale kugu jirtee. Aadanow, codkaasi codkaaga ma ahayn, codkaasi codkaagii ma ahayne, istaafurullah ka ceshay. Waayo nin dhanoo mas-uul ahoo reerkoogii kala wadwada, annagu waxaan u aragnaa nin Ciise dilaan u aragnaa. Ciisena waa mid, bari galbeed Ciise waa mid, ugaas baana u taliya, ugaaskaana u taliya, aabbaha iyaguna waa ugaas. Wixii intaa ka dambeeya xabad joojinta Somaliland ay waday, odayaasheeduna ay qaateen, dee wareegga labaad ugaas baa dee haddeed ayaa loo baahanaya. Tuku soo gaadhay adiga ma ahayn, tani aad reerka kala wadwado tu aad ku dhicisay baan kugu arkaynaa, dhicis baan kugu arkaynaa. Haddaan nahay beesha Hulka waxaan kugu arkaynaa dhicis baan kugu arkaynaa. Arrintaa istaafurullah ka cishaan leenahay adigiiyo ninka kale ee waxaan ka yaabayna kaa garabaya sidii carruurtii yaa magaciinuna uu ku baay, Ciisena magaciinu uu kaga baay, Ciisena ma matashaan. Halkaad aadan elana saabaan ka leeyahay. Dowladda Somalilandna waan hambalyeynaynaa, ugu horeeyo Wasiir Sandheero oo dee waayadan baa xagga xeebta miidhiyihii iyo waxaan iska barannaba aan eed isku barannay no, eed baan u hambalyeynaynaa. Waxqabadkeeduna Ilaahay daacaddii ha ka dhigo, Ilaahay kii ku guulaysta wasiir Ilaahay markaa kaa dhigo. Maanta luqayaad ka hadlaysee kii ku guulaystay annagu niyo saan nahay dhab baan u eegaynaaye, kii ku guulaysta Ilaahay ha kaa yeelo.